Aabba, kaale bacdaas ii soo qabo.
Muxuu kala soo bixi doonaa bacdan?
Anigoo nool oo dunidan dusheeda joogo, waxaan diyaarsaday karfantii labada yaardi aheeda.
Aabbe, maanta anuu badbaadi. Aabbe, gaaja u dhimooya.
Caruur waaye.
Wuu isdhiibay aabbahan Soomaaliyeed, karfantiis ayuu soo gatay. Baahi in uu god la geli doono ayaa u muuqata. Gaajo ayaa tabar dhigtay, gaajo ayuuna u dhimo rabaa aabbahan Soomaaliyeed. Wuxuu leeyahay caruurteydii iyo xaaskayga ii badbaadiya, aniga dunidan way iiga dhammaatay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa anigoo walaalkii Maxamed Xasan, YouTube-ka daawanaysaanna waa another one Tiita Cadde. Haddii aa cusub tahay, soo dhawow, subscribe channelka, gambaleelkana furo si ay kusoo gaaraan maalintii saddex video iyo ka badan, si aa updatekeyga ula socotid. Videogana like saar.
Xaasid camal lagama aqbalo, iska ilaaliya, dhibaato badan buu keenaya.
Waad ku mahadsantihiin mar walba garab istaagiina joogtada ah. Sida caadadii dhaqanka aydna, kusoo dhowaada muuqaal caloosha kaa hurin doona. Muuqaalkan haddii aad calool jilicsan tahay, runtii wuu kaa oysii doonaa. Waa aabbo Soomaaliyeed oo nolosha ka quustay. Noloshii dadka horumar iyo hiigsi iyo in ay wax samaystaan iyo ayay ku hoolan yihiin, laakiin aabbahan Soomaaliyeed dunidan wuu ka quustay, dunidan way ka hiilisay, wuuna ka quustay. Wuxuuna go'aan ku gaaray inuu u hooydo godka aakhiro. Karfantiis ayuu guriga soo dhigtay. Wuxuu laakiin weli rajo uu ka qabaa inay nolol fiican kusii noolaadaan xaaskiisa iyo caruurtiisa, laakiin asiga wuxuu go'aansaday inuu adduunka iskaga tago. Karfantiis ayuu bacda ku wataa. Waxaan rabaa marka hore aabbahan Soomaaliyeed inay la aragtaan, wixii aad dhihi laheedeen aad commentiga kusoo dhaadaan, wixii aad dhihi lahaana aniga ah hadhowdii ku darsado. Laakiin marka hore aabbahan Soomaaliyeed ee aan go'aansaday maanta inaan idin hor keeno si aa u caawisaan intii Ilaahay wax siiyey ay u caawiyaan, aniguna intaa awooda ah odaygaas masaakiinka aan siiyo, idinkana intaa awooddaa aa siisaan. Marka hore waxaa rabaa horta aabbaha Soomaaliyeed inaa ila daawataan.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan kala dardaarmayaa ilmaha sakhiirada iyo xaaskeyga halii badbaadiya. Wiilkayga wax baan ku tusahay, aabba kaale bacdaas ii soo qabo.
Muxuu kala soo bixi doonaa bacdan?
Anigoo nool oo dunidan dusheeda joogo, waxaan diyaarsaday karfantii labada yaardi aheed.
Aabbahan wuxuu codsanayaa xaaskiisa iyo carruurtiisa in loo ogaado, maxaa yeelay asiga dunida wuu ka quustay, karfantiis ayuu bacda ku wataa. Runtii waa xaalad murug badan. Dadka Soomaaliyeed meel walbay dunida ka joogaan, intoodii badan way duruufaysan yihiin, intooda badan way dhibaataysan yihiin. Haddana waxay haystaan dalka dunida ugu taajirsan, dalka dunida ugu cimilada wanaagsan, the first one. Soomaaliya waxa waaye waddan kale maanta gaaro aan jirin markii laga hadlo waddan ahaan, laakiin dad ahaan baaba'san. Runtii aad wax looga xumaado waxaa ah oday Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed iyo carruurta aa aragteen oo qaraabo iyo famil leh, ee Soomaali leh, islaamnimo leh, qabiil ka dhashay, haddana maanta gaajo darteed godka ugu hooya raba. Waa nasiib darada ugu weyn eena haysata. Fideogan labaad ayaa rabaa inaa ila aragtaan oo odaygaa masaakiinka ah ee u baahan in la caawiyo aa idinku tusi doono.
Baa ii qadaray gaajo iyo macaluul iyo nafaqa darra aan ilmahayga aan ku korsan waayey. Qadar Ilaahay baa igula dhacday.
Wuxuu aaminsan yahay in waxaan ku dhacayo odaygaa Soomaaliyeed ay qadar Ilaahay tahay, in caruurtiisa uu la korsan waayey nafaqa daro iyo tabardari soo wajahday kadib markii gaajo muddo badan ay daashatay. Sidoo odaygan Naftiisa isaga qabanayay oo caruurtiisa iyo xaaskiisa wixii uu soo helo uu u siinayay oo asiguu isku adkeynayay ayaa waxay ugu dambeyn sababtay odaygaa inuu soo fariisto oo tabar gabo. Fideogan saddexaad bal ila arka.
I haysto anigoo aabbo ah, carruurtan saqiiradeena ay sugayaan. Qof walba oo Soomaaliyeed oo muslim ah dhibaatada ii haysato Ilaahay ka badbaadiyey inuu i caawiyo. Xaaladda i haysato way adag tahay, dunidan dusheeda uga badbaada.
Waa wiil yar, wuxuu la xanuunsanayaa dhibaatada haysata aabihiis.
Qof kastoo Soomaaliyeed oo la hadlaa, ani keligii maahan, adigoo kula hadlaa, inta maqan oo aan fideogan arki doonin oo la hadlaa, sababtoo ah markii Soomaaliya la dhaho waa 20 milyan iyo above, waa dad gaaraya ilaa marka qiyaasiyan la fiiriyo ilaa xitaa 30 milyan inay Soomaali gaarayso. 30kaas milyan ayuu ka codsanayaa. Dad badan oo ladan oo Ilaahay wax siiyey ayaa jiro oo markii xaaladan arkaan koley u gurman doono. Laakiin waxaan ka xunnahay ama aan ka xumahayba in xaaladda heerkan ay soo gaarto, odaygan ilaa quus heerkan uu gaaro, asigoo dad Soomaaliyeed ka dhashay, asigoo family ka dhashay, asigoo beel ka dhashay, in uu maanta heerkaa uu gaaro. Waxaa aamus leh oo aabbaha madaxa ka heeya waa wiilkiis. Markaan aabbihii way ka soo dhammaatay arrinta. Waxaan rabaa sida wiilkan yar ee sabiga ah uu u hadlaayo mar un inay la aragtaan.
Aabbe, maanta anuu badbaadiye. Aabbe, jaaja u dhimooya.
Caruur waaye, inaan xanuunsanahay ma garan karaan. How aad deeqda markii waxaan unaa rabnaa ay dhahaan waa iska ilmeeyaa, meel wax ugu qabtana ma aqaan.
Subxaan Allah.
Waa ujeediin, wiilkan sabiga ah wuxuu codsanaa in aabbihiis loo badbaadiyo. Wuxuu ku leeyahay aabbahayga gaajo u dhimo rabaa ayuu ku leeyahay. Xaqiiqda waa xaalad murugteeda wadata, waa xaalad aan la qiyaasi karin markay heerkan oo kale ay joogto. Teleefon nambarkiis aabbahan Soomaaliyeed meeshaasuu saaran yahay, meeshuu ku qoran yahay screenshot ka qaado. Haddii aa awoodid nus dollar odaygan waa u diri kartaa, haddaa $1 awoodid waa u diri kartaa, haddaa $500 awoodidna waa u diri kartaa. Sababtoo ah maanta Ilaahay ayuu u baahan yahay, adigoo kuu baahan yahay. Wuxuu codsiga u soo dirsaday waa adiga oo ah Soomaali. Aabbahan iyo carruurtan badbaadi u baahan yihiin. Weli naftu way ku jirtaa, muddooyin kale oo wanaagsan inay soo maraana laga yaabaa, laakiin waa goorma marka meeshan uu fadhiyo si Soomaalinimo ku jirto looga kiciyo ayuu heli doonaa future ama mustaqbal kaloo ifi doona. Laakiin haddii sidaan lagu fiirsado odaygan, rajadaas way gabagaboon doontaa. Caruurtaa waxay isku bedeli doonaan caruur magacooda lagu waco waa caruurtii agoonta. Marka maanta ayay rag u baahan tahay. Wax kaa go'aayo waa nus dollar, xitaa 30 sinti haddaa u dirto. Quraansho aruurtay bulucay jiidaa, quraansho hadday aruurto bulucay jiidaa. Sidaa darteed odaygan Soomaaliyeed oo aragteen oo ilmihiisii iyo xaaskiisii asiga ay isku dul baaba'san yihiin, dad baa kibir maanta lacag dad u siiya, dad baa giftiye bixiya, dad kibray oo Yurub iyo America joogo oo shaqaysan kara oo habeen walba inta live soo galaan, dad baa intaasoo boqoloo dollar ugu baxdaa. Odaygan oo kale waa tii kaa badbaadin lahayd shar iyo shaydaan wixii kugu soo socda. Sadaqada noocan oo kale markaa baxsato oo weliba si qarsoodiya oo bixiso, fadlan caawi lambarkaa meeshuu ku qoran. Anigana waxaan isku dayi doonaa inaan lambarkan raadiyo, aan soo xaqiijiyo odayga saxdaa inuu yahay, dib inaan lambarkan idinkaga soo socodsiiyo. Hadda horta lambarka waa kaa, haddaa adiga hubin kartidna Seef gareyso, hubi. Aniga hoolaha samafalka kama shaqeeyo, dad baa iiga fara dhudhuuban oo ayaga u adeegay inta badan dadka Soomaaliyeed, laakiin ani videogan waan ka fursan waaye, maadaama aan arkay odaygaa dhibaatada ka muuqata, in codkeyga aan maanta ugu heelin waayo, maadaama aan baraha bulshada inta badan wax ka gudbiyo. Waxay go'aan ku gaaray in odaygaana baahidiisa aan idinsoo gudbiyo. Marka odayga caawiya. Videoga intaana kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulantideena dambe,